Maqlaynaa inaad
Erayo waxaa jira marin habaabin ah.
Waa xayaaqsatay aniga ii dhiib cabaar bal horta.
Inaad haddaa timid ogtaadi ogsiinaynaay naga sibaa saaxiib mudigal.
Haye hadal. Fiiri.
Furan yaan duulaan ku ahaa.
Erayo waxaa jira waxaa u malaynaa Saciid Cabdulaahi.
Dee sugaalo maada joogin haddaa timid inaad mudigal ogsiinayaa.
Fiiri.
Soo dhufaysin.
Erayo waxaa jira Saciid Cabdulaahi Deni amuu la heshiiyaa, Saciid Cabdulaahi Deni amuu u tagaa.
Hal qof baa lagu celcelinayaa maanta oo dhan 2 saac.
Waxaasaa lagu celcelinaa. Horta dhegaysta.
Inna lillahi.
Saciid Cabdulaahi Deni federaalka kuma darin Puntland. Federaalka Saciid Cabdulaahi Deni kuma darin. Federaalismka waxay kasoo bilaabatay Imbagaasi iyo waxay kasoo bilaabatay Ceel Dhooreed. Heshiiskii is-afgaradka ahaa, dowladnimadii Xamar la keenay, Soomaali ay ku heshiisay wadanku inuu federaal noqdo, ansixintiisii waxaa la ansixiyey 2012-kii. Waxaa ansixiyey Puntland in federaalismka ay ka mid noqoto, laakiin inay sugto Soomaaliya oo mid ah iyo Soomaaliya oo federaal ah. Qodob baa Puntland u qoran ah haddii la waayo dowladnimo inay bannaanka usoo noqonayso. Dastuurka Puntland waa ku jiraa, dastuurka kumeelgaarka ahna waa ku jiraa. Saciid Cabdulaahi Deni ma ku xadgudbi karaa dastuurka Puntland iyo ka federaalka? Lababa kuma xadgudbi karo. Soomaaliya oo mida ma lahaaya? May. Soomaaliya oo federaalana ma lahaya? May. Federaalnimadiina waa la burburiyey, midnimadii Soomaaliyana waa la burburiyey. Saciid Cabdulaahi Deni intuu iska tago Xamar ma dhihi karo waa ku darsoomaya. 5-ta malyan oo reer Puntlandta ana dhulkooda iyo degmadooda iyo deegaankooda ma qaadan karo. Waxaa u malaynayaa laba shir buu hadda ka qayb galay Saciid Cabdulaahi Deni. Waa shirkii Kismaayo iyo shirkii Xamar iyo kii habeen hore uu ka hadlayay Garoowe oo fogaan aragga ahayd. Intaba wuxuu sheegay dastuurkii Soomaali ee ku heshiisay oo 2012-kii inay Puntland ku taagantahay oo ku meel gaarka ahaa. Dastuurkaasoo aan la soo celininna Saciid Cabdulaahi Deni Xamar ma tegi karo Daaroodo. Waana marin habaabin dadka dhallinyarada oo loogu sheekaynayo Siciidaa Xamar u socda. Siciid Xamar muxuu ugu socdaa? Maxaa yaala? Wixii annaga iyo Xamar aan ku heshiinay Xamar waaba tuurtayba. Maxaan Xamar ka doonaynaa marka? Wixii aan ku heshiinay oo Soomaaliya oo dhan aan ku wada heshiinay oo 825-ka erga ay ku heshiisay, Xamar intay laalaabtay dhasta biinka ku riday. Maxaan ka raadinaynaa Xamar? Siciid Xamar muxuu ka raadinaya? Aragtidees uu ugu noqonaya Xamar wax yaala ma laha. Haddii Soomaali intay isku soo noqoto la dhaho wixii dhacay waxba kama jiraan, dastuurkii 2012-ka lagu soo noqonaya, dowlad dhis Soomaaliya loo diyaargaroobayaa, taas wakhtigeeda iyo maalinteeda iyo saacaddeeda waa. Laakiin haddeer Puntland bannaankay ka taagantahay, shalayna bannaankay ka taagnayd oo Xasan markuu dastuurka ku tagrifalayay oo uu dhibaataynayay maamul goboleedyadii la jooga ma aysan ahayn, waxbana kamaysan saxiixin dhibaatada Soomaaliya, beddelka dastuurka, ciqaabta dadka Soomaaliya ah, mashaariicdan la gadanaayo, heshiisyadan Turkiga lala gelaayo, Soomaali dhibaatada loo geysanayo. Puntland hal saxiix kuma lahayn, bannaankay ka taagnayd. Haddana bannaankan Daaroodo ka taagana annaga reer Puntland haddaana dowlad iyo degmo iyo deegaanna waa leena. Oday yara iyo nin siyaasi ah oo danaysta ana Puntland ma matalo. Puntland waxaa matala xukuumaddeeda, waxaa matala baarlamaankeeda, waxaa matala madaxtooyadeeda matala. Dadkaasaa Puntland matala, dadkaas baana go'aamadeeda iska leh. Dadkaasna wax saxeexa oo ay ku leeyihiin Xamar ma jirto, wayna kasoo tageen. Marka intaas inaa fahantaan Allaha idinku daya reer Puntland. Saciid Cabdulaahi Deniyaa Xamar u socda, Saciidaa halkaa u socda. Saciid hadduu Xamar tago, sharciba Xamar ma yaalo. Muxuu Saciid Xamar ka doonaya? Sharciba Xamar ma yaalo. Saciid Xamar muxuu ka doonaa? Ma Sheekh Cali Wajiisu u tagaa? Ma Sheekh Bashiir u tagaa?
100 jeer, 100 jeer baad inoo sheegtay intaas inaad
Imaamada muud ka gala hadalka idiin soo dhigtaynayo, maxaa khaldan?
Marka reer Puntland yaa la idin baran habaabinin, yaana been la idinku sheegin. Shalay Soomaali waxbaa ku darsannay. Wixii aan Soomaali ku darsannay Soomaali iyadaa diiday, iyadaa dhasta biinka ku riday. Annaga marka bannaankaa taaganahay, qodobkeenniyaa isticmaalaynaa ahaa haddii federaalism la waayo, Soomaaliya oo midana la waayo, reer Puntland wadatashi bay isugu noqonayaan. Qodobkeennaasaa isticmaalayna. Waana mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay Faysa. Waay, soo dhawaad.
War ma qaata, war ma War bal ii saarniyo aniga bal 5 daqiiqo.
Qaado, guriga qaado, qaado.
Siidaa Garyaro, siidaa.
War heedhaad baa maxaa la yidhi marka? Ma dhammaystiraya? May, waa qabya baa la yidhi. Haye, yaa dhammaystiraya? Dowladdi markay timaado, dowladdaasi markay dowlad timaado, baarlamaanka dhammaystiraya, shacabkana loo soo celinayaa oo aftida loo qaadaya. Okay, dowladdani sidaasay ka shaqaysa. Qodobka waxaan soo qaadanaynaa markii dowladda waqtigeedii dhammaaday baa laga shaqeeyey, bay dowladda waxaa ka shaqaynaysaa dastuur ka shaqaynaysaa. Dowladdani maalintii xukunka loo dhaariyay, iyadoon ra'iisul wasaaraha la magacaabin, baa ajandayaasha baarlamaanka la bilaabay ee dastuurka lagaga shaqaynayo. 4 sannadood lasoo dhaafay way ka shaqaynayeen dadkani. Waxaa ka shaqaynayay dadkii gobollada oo dhan matelayey. Dad badan baa hadda waxaan ka maqlayaa dadka halkaa jooga ee maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada matala nama matelaan, laakiin yaa matala? Dadka hadda jooga oo maamul goboleedka madaxda ka ah. Hadday sidaa tahay, kuwan madaxda maamul goboleedka ka ihi dadka ay direen baa ka jooga halkaa. Hadday Puntland noqoto, hadday maamul goboleed kale noqoto, kuwaasaa matala, iyagayna ku gowracan yihiin. Haddii mare madaxa lagu qaadanayo iyo haddaan lagu qaadanayn iyo haddii maryaha la dhiganayo intaba wayna soconaysaa. Kuwii shalay la diray ee la doortay ee halkaa la geeyey baa matala, iyagii baa saxeexayaalkaa, iyagaa ka soo shaqeeyey, halkaasayna taagan tahay. Maxaa yaalla haddaba meesha? Meesha waxaa yaalla kursigaanaan rabaa, Soomaali danaheeda ma eegayo, wax iga galayna ma jiraan, khasab waa inaan ku fadhiistaa. Ma soconayso taas. Dastuurka nidaamkiisa ee dowladnimada nidaamkeeda qof waliba waa inuu soo maraa, qof waliba waa inuu maraa, taasaana lagu soconayaa. Dastuurka waa la dhammaystiray, aftidii dadweynuhuna way horsantaa. Walaa maamul goboleed meel ka qayliya, walaa qof meel kale ku uunsada, wax laga weydiinaya ma jiraan. Dad baa meeshaa loo diray, dadkii loo diray baana ka shaqaynaya dastuurka, iyagii baana maanta dhammaystiray. Maamul goboleed kastana wuu ku jiraa. Kuwii metelaya lasoo doortay weeye. Isim baa soo xulay, saxiixii buu haystaa, saxiixiisii buu haystaa, iyagaa matela, way ku khasban yahay qof kastaaba, kii meel ku uunsanaya iyo kii meel ka qaylinaya labadaba. Okay, cayda iyo maaragtay afxumada meel wax kama tarto. Haddaan maanta oo dhan madaxweyne maamul goboleed iska caayayo oo waxaan doon ku dhaxayo oo dameer baad rarataa iyo dameer baad sidaan tahay iyo waxba maamulka ma garanaysa, haddaan maanta dhan idhaahdo, waxay ka bedelaysa ma jiro. Laakiin maxaa wax bedelaya? Fact, waxa cad, maxaa la qabtay? Dowladdii maxay qabatay? Dadka Soomaaliyeed halkee bay u socdaan? Waxay u socdaan in laga baxo kumeelgaarnimada, inta laga baxo hay'adaha adduunka iyo caalamka heshiis lala geli karo, ummaddan dhaqaalaheeda la dhaqaajin karo, waxbarashadeeda la dhaqaajin karo, maxkamadihii la dhisi karo. Qofbaa wuxuu ku leeyahay maxkamaddii sareba ma dhisna. Waa dadka qaarkood ka maqlaysaa. War maxkamadda sare dastuurkan bay ku jirtaa in la dhiso, in baarlamaanku meel mariyaan, in la dhiso, in waddankani maxkamad dastuuriya yeesho. Waddan 30 sano bilaa maxkamad dastuuriya adduunka kamay dhicin, meel ay ka shaqaynaysaana ma jirto. Kaba madaxa ku qaadayaa, meel kale aadiyaa.
In adeer Oo in adeer guriga xoog badanina in adeer.
Imaaraad. Ha iga dhex gelin, waan soo dhigayaa.
Xoog badanina in adeer.
May.
Bismillaahi Dee naga daafaanka, dee naga daafaanka, dee inaad sidii gorilihii baad u faanfaanaysaa, maogtahay?
Way dhacaysaa. Maya, Hadalkayga Maya, hadalkayga dhegeyso.
Maya, guri inaad adeer adigoo madaxtooyada aan adigoo madaxtooyada dhaafi karin inaad tiraahdo waan duulayaa, hebel baan u tegayaa.
Markaan hadalkaaga qaato ka hadal